Waayahay, Galmudug war baa ka soo cusboonaaday. Waxaan horey idinla wadaagay in madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqi rabo go-aan ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xog cusub ayaa soo korodhay. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan guddigiisa fulintu war bay ku dhawaaqeen, musharaxooday caddeeyeen, bannaankay iskeeneen oo warkooda way caddeeyeen, boodharka ayay ku xardheen qofka Galmudug taladiisa ay u wakiilanayaan 5ta sane ee soo socota. Waa xisbiga madaxweyne Xasan ah, waa Villa Soomaaliya warkeeda weeye. Warka marka Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan waa cad yahay ee ku aadan Galmudug iyo hogaanka cidda u qabanaysa 5ta sane ee soo socota. Qoorqoorna ballantii waa looga baxay. Qoorqoor marka 24kii saace ugu dambeeyey shirar buu la yeelanayey qaybaha kala duwan ee bulshada, ragga saaxiibada la-ah, erge ayuu diray, codsi buu dhiibtay, codsi. War baa ka soo baxay Qoorqoor oo hoose. Codsi buu dhiibtay, adduun lacageed ayuu dalbaday in la kala qaato oo qofka Galmudug taladeeda qabanaya uusan noqonin qof dagaal ku imaaday Galmudug, reer Galmudugna dagaal in laga baajiyo. Qoorqoorna horey baan idiin sheegayo, waxaana idhi waa nin xeelad badan. Qoorqoor xoog waa lagaga adkaan karaa, laakiin lama siri karo. Waa nin soo jeeda oo very active wey ninkaas. Si kastaba Qoorqoor erguu dirsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday. Ergadii ayada ahaydee la dirayna maalinta beriya ayaa la rajaynayaa inay Dhuusamareeb ay ka degaan. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasanna musharaxooda maanta xafladda la rabay in loogu qabto magaalada Muqdisho, laakiin dib baa loo dhigay, waxaana lagu ballamay in lagu dhigo xafladiisa ugu horeysa magaalada Dhuusamareeb maalinta beriya iyo wixii ka dambeeya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey isdiidooyinka siyaasadeed ee Galmudug, qorshayaasha Villa Soomaaliya, musharaxa ay doonayaan in Galmudug taladiisa ay u dhiibtaan iyo qaabka ay doonayaan inay ninka la yidhahdo Qoorqoor meesha uga saaraan, islamarkaana ay madaxweyne dooran meesha ay u geystaan, inta doorashada la gaarayana Qoorqoor uu noqdo kusime sii haya kursiga, ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa miiska saaray Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa miiska saarnaa. Hadalhaynta ugu weyn siyaasadda Soomaaliyana waxay ahayd qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ku wajahayso Galmudug. Rag waaweyn oo mas-uuliyiinana waa hadleenoo asbuucyadii lasoo dhaafay waxay lahaayeen oo ay kusoo celcelinayeen: Galmudug ma aha waxa weeye Koonfur Galbeed, Galmudug ma aha Koonfur Galbeed. Hadde Galmudug iyo Koonfur Galbeed maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan baa la yaro liidaya oo laleeyahay Galmudug waa ka duwan tahayo dagaal baa ka dhici doona, waa la isku baabi'i doonaa ayaa la lahaa. Si kastaba laakiin 24kii saacee lasoo dhaafay wax badan ayaa iska bedelay siyaasaddii Galmudug iyo qaabkii laga filanayay Galmudug inay noqonayso. Axmed Kaariye Qoorqoor xalay warqad buu qoray baa la yidhi, mise shalay adigu warqad buu diyaariyey, 24kii saacee lasoo dhaafayna miiska saarayd. Warqaddaa waxay ahayd baa la yidhi oo uu doonayey in uu ka baxo xisbiga JSP xubinnimadii uu ka ahaa, uuna ku dhawaaqo doorasho deg dega oo garwadeyn isagu uu ka yahay, cid kaleeto faraha kula jirta iyo cid ka qayb qaadanaysa oo kalena aysan jirin. Hase ahaatee wada hadal Villa Soomaaliya dhex maray iyo dhinacyo kala duwan oo u kala dabqaadayay, waxay wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Qoorqoor heshiis laga gaadhay hawshiisa oo layidhi: "Qoorqoorow, nin oday ayaa tahaye, lacag baan ku haynaa Villa Soomaaliya haddaan nahay, adduun lacageed baan faraqa kugu shubaynaaye, lacagtaada qaado, aayar iska ambabax, waxba dagaal Galmudug ha gelinin. Waad soo hogaamisay, muddaad hogaanka soo haysay, oday Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi baa tahay, wasiir baad soo noqotay heer federaala, xildhibaan baad noqotay, madaxweyneaad noqotay, hadda oo tahay aayar tartiibsa," baa lagu yidhi. Qoorqoor marka naftirkiisu inuu dagaal galo xal uma arag baa layidhi. Natiijada hadda laga filanaya marka Qoorqoor iyo xigashada hoose ee xanta, wax ku dhawaaqisada ma jiro, lacag baan qaatay, lacag baan qaatay qofka dhahaya ma jire. Qoorqoor wuu ogolaaday baa layidhi. Qoorqoor wuxuu ogolaaday baa yidhi baa layidhi: "War meeshan bal intaad u kaadisaan doorashada isku diyaariya, waxaad igu talagasheenna faraqay ugu shuba, idinkuna waxaa weeye aayar ninkaad rabtaan xisbiga JSP o madaxweyne Xasanow, qofka aad rabtid waxba dagaal ha inoo bilaabine, keen qofka aad ku kalsoon tahay ee doonaysa inaad keento, keen," buu yidhi baa layidhi. Xisbiga JSP guddigiisa fulintana xaruntooda dhexe waxay ku xarxardheen oo ay ku dhejiyeen musharaxa Galmudug ay u doonayaan. Warkooda way caddeeyeen. Marka hore Rag baa la isbarbar waday. Waxaa la keenayaa, waxa weeye, Qoorqoor baa la siinayaa kaarka, lama siinayo hee, waxaa la siinayaa Saabir, lama siinayo hee, waxaa la siinayaa Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ma ahee, waxaa la siinayaa ninkii Liibaan Shuluq ahaa, ganacsadii weynaaye taajirka ahaa, Liibaan Shuluq ayaa kaarka la siinayaa. Adduun baa la isgarab waday oo sidaa la iskugu garab waday, rag baa la isku garab garaacay. Xisbigan marka warkooda way caddeeyeen. Xisbiga JSP guddigiisa fulintu xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Muqdisho waxaaba boodharka lagu dhejiyey oo loo soo sameeyey Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq baa afka hore ugu dhegan xisbiga. Marka JSP warkiisu waa cadiya, waa xisbiga Madaxweyne Xasan ya. JSP haddaad maqashid, ha waxa weeye yaa si aad ugu wareerin, waa xisbiga Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha ka yahay baa JSP loo soo gaabiyaa. Xisbiga isagaa marka waxay wataan oo u boqran oo u dooran oo miiska u saaran maamulka Galmudug markii la yidhaahdo, hoggaanka Galmudug markii la yidhaahdo, Liibaan Axmed oo ku magac dheer Liibaan Shuluq, ninkaasaa horta miiska u saaran. Waa inay dadka Soomaaliyeed ay sidaa ogaadaan. Rag badanna way dhaarteenoo balaa dhici doontay dheheen Galmudug haddii Xasan Sheekh uu isku dayo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Waxba marka isma dooriyaan. Haddiiba la yidhi annaga ninkanaa noo dooran, Qoorqoorow adiga doorashada ma qabanaysa, iriddaa ka bax, yaana ku arkin, haddiiba marba la yidhi, maxay isdooriyaan? Waxba isma dooriyaan. Lafta Gareen baaba dhamay baa la dhihi karaa, sababtoo ah Lafta Gareen intuu hal maalin doorasho golo deegaana qabtay buu hal maalin golihii deegaanka iyo isagaba isku caana shubay oo madaxweyne isku doortay. Waa nin xiniyihiisa banaysa. Xisbigana one day buu kaga baxayba. Xisbiga inuu xubinnimadii u ahaado xisbiga JSP one day intuu kaga baxay yo hal maalin isku caana shubo oo doorashadii Koonfur Galbeed oo dhan buu soo gabagabeeyey. Qoorqoor marka hadduu intuu boorso qaato lacag ku jirto la yidhaahdo war 20-kaa milyan qaado irintaa ka bax, sidii uu diiday Axmed Madoobe, midii uu diiday Farmaajo uu ka diidoo kale, war 20-kaa milyan intaad qaadatee dollar, Qoorqoorow na dhaaf, nalama shaqayn kartid, nalama jaan qaadi kartid, kuma rabno, xisbi qof kalaan wadana anagu haddaan Villa Soomaaliya, irintaa ka bax haddii la yidhaahdo, waa kasii liitaa baa la dhihi karaa. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen aad buu uga liitaa. Marka sida filashada dadka iyo sida la filahaya iyo Qoorqoor waa dagaalami doonaa iyo waxa mata, laakiin Qoorqoor waa iska fahmay hawsha, waa fahmay sidii Lafta Gareen inay ku socoto. Madaxweyne Xasan marka wuxuu degay istiraatiijiyad ah in uu mid mid u siibo raggii Cabdullahi maxaa Farmaajo la soo shaqeeyey. Mid mid in loo siiba, mid mid, mid mid baa loo siibaya. Lafta Gareen baa la siibay, Qoorqoor baa ku xiga oo hadda la siibayaa. Cali Guudlaawe kaar baa la siiyey, layidhi naftigiisa waa laga daba tegi doonaa oo kaarka waa laga qaadi doonaa oo isagana tartiib baa loo tuuri doonaa. Tartiib tartiib buu Xasan waxa weye u siibayaa mid mid raggii la soo shaqeeyey Xasan, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan Lafta Gareen baa horey uga hadlay. Mid baa inii sheegaya. Lafta Gareen wuxuu yidhi oo usoo qaatay maamaha dibigii madoobaa iyo dibigii guduudnaa iyo dibigii caddaa, saddexdaa dibi in la yidhaahdo midba keen inoo daran, oo la yidhaahdo midkan horta guduudan hii dhiig buu egyahaye, yaana lagu soo raacina, gawrac, anaa noqday buu yidhi. Kaas kii guduudnaa anigaa noqday buu yidhi. Midka madow horta maya, wuxuu yidhi dibiga madow yaan waa wax madow eh, yaana lagu soo raacina, gawrac. Kii madoobaabaa la gawracay buu yidhi, iyo kii caddaa wuxuu yidhi garan mahaye. Kii guduudnaana waxa weeye waa ku xigaa buu yidhi. Kii jaallaha ahaa oo Qoorqoorana waa kan buu yidhi la siibay. Adugu dibiyadii saddexda kalar ahaa say kala ahaayeen aad uma xusuustee, ayuu horta masaal ku soo qaatay oo tusaale ahaan uu soo qaatay. Hadda tii baa taagan. Dibigii guduudnaa haddaan xusuustay, dibigii guduudnaa isagaa noqday Lafta Gareena. Dibigii jaallaha ahaana waxa uu noqday ninka la yidhaahdo Qoorqoor, oo hadda isagana yuu gowracan yahay. Dibiga ku xigana waa dibiga la yidhaahdo Hirshabeelle. Marka Villa Soomaaliya marka awood iyo xeelad ayay horta u adeegsanaysaa siday maamulada gacanta ay ugu dhigi lahayd. Madaxweyne Xasan say gacanta ugu dhigi lahaa maamulada ayuu ku howlan yahay. Qoorqoorna inuu lacag qaatay u badan tahay, sida hadda xogta hordhaceena soo gaadhay ay tilmaamayso. Waa suuragal, waxan waa siyaasad, waa isbedel, waa ku dhici karaa. Sidii uu lacagtii uu rabay naftirkeedu ka laaban karaa oo dhihi karaa ma u baahnin lacag, xiniyahaydaan muujinaya, waana tartamaya wuu dhihi karaa, waa dagaalami karaa, wax walba waa isbedeli karaan, xisbiguu ka bixi karaa, doorasho hal maalin uu qabsan karaa, suuragal weeye. Maadaama wixii hadda wax la shaaciyey ahayn, waa xanta hoose ee siyaasiyiintu ay baraha bulshada Ama miidiyaha ay la wadaagayaan weye, waa xan hoose dhinaca Qoorqoor. Marka waxaa la leeyahay heshiis buu galay, lacag inuu qaato, malaayiina dollara inuu qaato ayuu waxa weeye go'aansaday. Xisbiga JSP na waxay go'aansadeen, Madaxweyne Xasan wuxuu go'aansadaan dhehe, xisbiga Madaxweyne Xasan baa iska lehe, Madaxweyne Xasanna wuxuu go'aansaday in Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxooda keliya ee Galmudug ay u hayaan. Raggii kaleo dhan bannaan baa looga tegay. Liibaan Shuluq haddaba waa kuwa. Marka Liibaan Shuluq waa nin ganacsado ah, waa nin waxa weeye sida la sheegay qaadka Galmudug oo dhan gacanta ku hayo usoo degayey, waa nin waxa weeye hub iyo saanad ciidanba haysta, waa nin malaayiin dollar haystoo taajir ah. 20-ka malyan ee ninka qaadan layidhiba xataa isagaa faraqa ugu shubi karaa layoo siin karaa. Liibaan Shuluq 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayuu kasbaday Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan buu kasbaday 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Xataa raggii la shaqaynay ee xilalka haya ayuu uga dhawaaday. Kalsoonida Madaxweyne Xasan buu qaatay. Marka Xasan waxaa uga hoos maray raggii la shaqaynayey Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq baa uga hoos maray. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi baa leeyahy, maya, nimaan Liibaan Axmed ahayn oo hoggaanka Galmudug qabanaya ma jiro, raggii nin kale oo dhan oo banaankaa iska fadhiista. Kolley ninkaas waa nin rageed baan, nin culus weeye, nin ciyaar ciyaara ma aha. Marba haddii raggii xataa hay-addii nabad sugidda, wasiiradii, raggii siyaasiyiintii, senataradii, wixii oo dhan xilalkaayay ee Villa Soomaaliya shaaha ku cabeeyey hadduuba uga hoos maray, nin ciyaar ciyaara maaha ma ninka. Marka Galmudug ninkaas Xasan wuxuu ku doortay buu qabaa. Si kastaba Galmudug ninkaasaa dooran, sida Koonfur Galbeed uu u dooran yahay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, sida uu u dooran yahay ee caana shubka keliya u dhiman yihiin iyo dhaarintii, ayuu Liibaan Shuluqna Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaaran yahay amaba ugu dooran yahay Galmudug. Xaaladda marka Galmudug halkaasay maraysaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaydmo.